Waxaan la qabaa baaqa nabadeed odayaashii iga horreeyey soo jeediyey, siday u soo jeediyeen ayaan u ayidsanahay. Waxaan leeyahay nabadda ha la xoojiyo, xabadda ha la joojiyo, beelahan xabadda ha joojiyaan. Waxaan rabaa marka in yar inaan ku daro oo taariikh yar ah. Dadkan waxay ka midaysnaa jireen saddex shay. Duubabka waa ka midaysnaa jireen, mid meeshuu joogo asaa matalayay inta kale oo looma baahnayn. Maanta duubabkii iskuma soo dheelmanayaan, siyaasiyiinta iskuma soo dheelmanayaan, odayaasha iskuma soo dheelmanayaan. In laysu yimaado oo gogoshaan la dhigo leh waxaa sababtay firaaqaas jiro, firaaqaasaa sababay in la dagaalamo, waxaa sababay firaaqaas. Odayaa lahaa jirnay marjac oo Cali Mahdi Maxamed la yidhaah, Allah u naxariisto, faatixada u mara horta, maadaama muduloodnimada iyo odaynimada iyo sukeenka asaga oo oday ka ahaa jiray. Waxaan codsanayaa in faatixada loo maro Cali Mahdi Maxamed. Allah u dambi dhaafaan leenahay, Allah u dambi dhaafaan leenahay. Mudulood waxaa ka dhexeeyay muduloodnimada raggii soo aas-aasuu ka mid ahaa isaga, Xuseen Bood, Maxamed Dheere, Cali Ugaas, Cumar Xaashi, Duuliye Sare, Cabdullaahi Cusub. War aawe muduloodnimadii shalay aan ku midaysnayn? Aawe midnimadii Abgaal iyo Xawaadle? Ma beenaan isu sheegaynaa? Midnimadii Abgaal iyo Xawaadlena waa maqan tahay. Muduloodna Xawaadle asoo ka maqnaa maalin kasta shirtaan. Annaga waxaan codsanaynaa oon ugaaska ka codsanaynaa, akhyaarta ka codsanaynaa, dadka dhalyadii dhalyaan ahayn wiil had annaga adeerkee ma naqaana, abtigeena naqina, abtiga hadduu naga tigta aadina Xawaadle abtigiisu yaqaan maahano, abtigaa la'ana hadda. Marka abtigaa aa la yidhi mudulood ma hadina la yidhi, warkii waa problem waay. Waxaan codsanaynaa xarigu Cali Mahdi xiray oo Cali Ugaas xiray yaan la furin, oo Cumar Xaashi xiray oo Duuliye Sare xiray oo dadka odayaasha ahay oo Madax Maxamed Dheere xiray aan soo celinno. Haddaan dhahno Maxamuud Ugaas, Maxamuud Ugaas Caliya inta fadhiyo ugaas mudulood waaye, waxaa looga baahan yahay ugaas Xawaadle asaa jeergarayna. Ugaas Yuusuf Beledweynuu joogaa, waxaa looga baahan yahay mudulood asaa jeergarayna. Sidaas dhaqanka ahaa jiray. Siyaasaddu maxay ahaa jirtay? Siyaasiyiintaa isku dhalma jira. Hadda xildhibaanimadii ma shiri karaan, oo odayaasha dhaqanka ma shiri karaan, oo waxgaradka ma shiri karaan. Waana tabar meesha timidoo teerabkii hore Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa oo Sheekh Shariif ahaa oo Farmaajo ahaa iyo hadda Sheekh hadda uu yahay, hal maalin mudulood anaga lama shirin. Hotel waxaan deganahay aniga Doorbin, maalin kasta muduloodaha ku jira Xawaadle ka maqan yahay. Arrintaas marka dhaliil jirta waaye oo Abgaal leeyahay, Abgaalaa iskala dhaliishaas. Waana ka xunnahay maadaama Cali Mahdi dhintay, Maxamed Dheere dhintay, Bood dhintay, Cali Ugaas dhintay. Ugaas Maxamuud waxaan kaa codsanaynaa muduloodnimada la soo celiyo. Muduloodnimada geed weyn oo siyaasadeed waaye, isbahaysi waaye, dhaqan waaye. Annagana waa faraxsanahay, waa jecelnahay. Waxaan rabnaa marka annaka haddii Ugaas Maxamuud iyo Ugaas Yuusuf ay iswacayn, oo Cabdulaahi Goodax iyo Cumar Cali Roble iswacayn, oo aniga iyo Saabi aan iswacayn, dadku see u dhaqmayaan? Ma been isu sheegayna annaga? Waxaa naga hadlaysa waa og tihiin, kulligeen waa ognahay. Dhaqanku ma midaysno, siyaasiyiintu ma midaysno, odayaasha ma midaysno. Muduloodnimadii ha la soo celiyo, hana la doono. Waxa naga hadlaysa waa la yaqaanaa. Haddaa rabtiin xaqiiqada waay. Annaga waxaa shiiqaan taageersannahay, Cali Guudlaawe iyo Dabageedaan taageersannahay. Qofna ma necbin, qofna kama soo horjeedin. Labadaba waxaan ogolnahay intay haystaan teeramkooda iyo madaxnimadooda inaan la shaqayno. Waxaa soo haray, walaalayaalow, wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan waa daalim, ninkaan deelka iyo daalka kala saarin. Deelka iyo daalka waa isu egyihiin. Ninkaan dhihi waa deel iyo waa daal, waa daalim uu dhahay. Wax ka daran ninkii darib la'aan naag wax uga doonay, wax ka daran ninkii been dacwiyey haddana sii dooday mugti. War waa isu nimide, muduloodaan nahay. Muduloodnimadii Ugaas Maxamuudow ma nagu horkacaysaa ho ma nuurinaa? Iyadaana anfacayso. Aabbahaa awgay Caligaas ma nagu gudoominaya? Guddoom ma tahay? Gacmaha taagee. Annaga waxaan u baahannahay mudulood maanta laga bilaabo shiri karo Xawaadle ka maqan yahay ma jiri karo. Guddoom ma tahay? Ugaas Maxamuudow, haddaad shiriso mudulood Xawaadle ka maqan yahay waa ku haysanaa annaga. Guddoom ma tahay? Cali Mahdi inuu dhinta hana xusuusinina, Cali Ugaas inuu dhinta hana xusuusinina, Cumar Xaashi hana xusuusinina. Historiga aan leenahay waa taqaaniin. Kala maqnaashaha wax u sababe mudulood waa kala showray. Siyaasiyiinta isma wacaayaan, Ugaas Maxamuud iyo Ugaas Yuusuf isma wacaayaan. Anigii hadda Saabey iyo Maxudiin, annagoo 7 qofood eh oo mudulooda waxaan ku jirnay Nairobi.
Gogashaan waxaana jeergelaynaa Cali Maxamed Geedi, waxaa fadhiya Saabey, waxaa fadhiya Maxamuud Nuur, waxaa fadhiya Xildhibaan Gurey, waxaa fadhiya Xildhibaan Samiiro iyo Cabdiraxmaan Muumin, Cabdiraxmaan nin la yidhaah Siyaad. Saasaan kusoo ballanay. Khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinayaa Saabey iyo Maxamuud. Gogashaan maanta inay dhacdo, siyaasiyiin badan iyo dhaqan badan ah waxay ka loobin gareeyeen inaan la qaban. Beentay miyaa? Ilaahay ka cabsadee. Marka waxtarka Xawaadlana maahan, waxtarka Abgaalna ma ahan, Muduloodnimada wax tari mayso, Xashi wax tari mayso, Cali Guudlaawe wax tari mayso. Annaga Hirshabeellaan nahay, waa ictiraafsan nahay. Waxaan ballan qaadayna inaan la shaqayn doono nimanka meesha joogo, maamulka noo joogo. Cali Guudlaawe ma necbin, walaalkeen waaye. Dabageed ma necbin, wasiirka arrimaha gudaha ma necbin, gubernatoriyaasha ma necbin. Waxaan leenahay Hirshabeelle ha lala shaqeeyo intay haystaan sharciyadda. Waxaa soo haray federaalka. Xasan Sheikh wuxuu ka dhashay Abgaal iyo Xawaadle. Gacanuu u baahan yahay siyaasadeed iyo gacan walaalnimo iyo in la garab istaago. Ugaas Maxamuudow, ugaas siyaasadeedna waa tahay, ugaas dhaqanna waa tahay, xodogaalna waa tahay. Xasan Sheikh gacan ha la siiyo, Xasan Sheikh gacan ha la siiyo, gacanuu u baahan yahay maanta. Ninkii hadda wax oo war wuxuu yidhi gabadha wixii naga dhexeeya iska tuuray, gabadha bixi, ma fahanteen? Maanta marka doorasho one man one vote uu iclaamiyey, kaarka Hawiyo dhulka dhigtay, Daaroodda waxay dhaheen ma qaban kartid. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in loo gurmado. Haddii oy xal tahayne la garab istaago, haddayna xal ahayna gacanta la qabto. Aadaan idin salaamayaa. Ugaas, haddaan arrinta kulley raalliga ahaw. Cali Ugaas wuxuu nagula ballamaan kaa rabnaa, Cali Ugaas wuxuu nagula ballamaan kaa rabnaa, Cali Mahdi wuxuu nagula ballamaan kaa rabnaa, Cumar Xaashi wuxuu nagula ballamaan kaa rabnaa. Haddaan kaa weyno waa ku haysanaa. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.